Ilaaha inoo nicmeeyey islaamnimada, inoogu nicmeeyey iyo iimaanka ayaa mahad iska leh. Waxaan rabaa insha Allah walaalayaal inaan hal mowduuc dul istaago, bal sheergareeya insha Allah kulligiinna, sheerta wada taabta iyo insha Allah. Muuqaalkii walaalayaal ugu dambeeyay aan duurkii soo dhigay aan kaga hadlayay muuqaalkii aan kaga hadlayay islaantii baktidii Elizabeth la yiraahdo ee ay Soomaalidu aadka iyo aadka u bumbuuninayaan baan rabaa inaan ka hadlo. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan wa ayadahum biruuxin minh. Ilaahay walaalayaal wuxuu leeyahay ma helay sidoo wax xaqiiqa ah maba aho, lamaba helo, waa shay Ilaahay gooye. Kuwa yar Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo maalinka qiyaamaan rumaynay oo jeclaanaya oo weli ka dhiganaya kuwa Ilaahay subxaana wa tacala iyo rasuulkiisa la coleytamay. Ilaahay ma dulminin, laakiin ayadaa nafteeda dulmiday, sida Ilaahay sheegay qur-aanka ku sheegay. 96 sana Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo cimriya, maalin qurana ma shahaadanoo laa ilaaha ila Allah ma odhan. Adduunyada intay nooleedna dullinimay ku nooleyd. Xalay markay baktiday ayaad Soomaali badan ooyeysaa oo murugoonaysaa. Xitaa qeybbaa waxay leeyihin cadaabka in la cadaabayo lama dhihi karo waa la cadaabay. Waa hadda Ilaahay baa sheegay. Ilaahay baa wuxuu leeyay laa yaguranaka taqalubuhum fi lbilaad, yaysan idin sirin, yaysan idin sirin say adduunyada ugu gadgadoomayaan gaaladu. Mataacun qaliil, waa muddo yar weeyaan intay adduunyada raaxaysanayaan. Marka ay dhimtaanna ma'waahum jahannam, hoygoodu waa jahanamo baa Ilaahay leeyahay. Sheergareeya walaalayaal, miyadan sheergareenba, miyadan sheergareenba, sheergareeya insha Allah. Ya marka ay dhimato meesha ay tigidhka u goosanaysaa waa cadaabka jahanamo, ilaa waxba kama horeeyaan Ilaahay agtiisa wax ugama horeeyaan. Ragga islaantaa bakti, islaan ma noqonaysa, duqdaa baktiday ama habartaa baktiday ee adduunyada ka tagtay u oynaya, miyay ilaaween? Miyay ilaaween muslimiin badan inay gumaaday? Miyay ilaaween iyaal badan inay agoontoobeen iyada sababteeda iyo amar ay amartay darteeda? Miyay ilaaween dad badan gantaalada ay ku garaacay inay darteed la googo inay dhulka la gubteen la madoobaadeen oo muslimiin ah? Away caqligiini. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Yaa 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 walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Yahuud iyo nasaara raalli ma noqdaan ilaa miladooda aada soo raacdo oo aad diintooda qaadato, raalli kaa noqon maayaa. Ogaada, ogaada, way baktiday, waa gaalad weeyaan. Walaalayaal, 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 ha u ooyina, ha u ooyina, ha u murgina, ha u murgina. Tiir baa naga baxay, qeyb baa leh, qeyb baa waxay ugu ducaynayaan naxariista Ilaahay bay ugu ducaynayaan. Maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi maa tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Ma hadalka Ilaahay baad khilaafaysaan? Ma hadalka Ilaahay baad ilowdeen? Sow Ilaahay ma oran, sow Ilaahay ma oran asagoo nebiga canaananaya calayhi salaatu wassalaam, ma ahaanin oo uma sugnaanin nebigaaga adiga ah ee Muxamed ah iyo kuwa adiga ku rumeeyey Inay dembi dhaaf u weydiiyaan gaalada dhimatay, Ilaahay inay dembi dhaaf u weydiiyaan markay ogaadeen kadib inay gaalnimo ku dhinteen, uma sugnaanin baa Ilaahi subxaana wa tacaala leeyahay, uma sugnaanin. War Abu Daalib baa laga diiday. Cidda laga diiday inay dembi dhaaf u weydiiso waa Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam baa laleeyahay: maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Markaasaa wariyayaashu, ma ogtihiin gaaladu waxa kaliya adeegsato saxaafadda inay kow ka yihiinoo kuwan wariyayaasha isku sheegaya inala midabka ah, inala diinta ah, inala tolka ah, badanaa gaalo ayay gacan iyo xidhiidh la leeyihiin ay u shaqeeyaan inaga dhaadhicinaya. Bal beri dhoweedna waxay soo dhigayeen Donald Trump islaantiisii baa dhimatay, geeriyootay bay ku leeyihiin. Bal maxaa naga galay? War way baktiday, maxaa inaga galay? Maxaa inaga galay? Waynu ku farxaynaa ee laakiin ka nixi mayno, hadalkooda boonboonin mayno, geeridooda boonboonin mayno. May ka hadlaana? Falastiin baa intaa la gumaadaya, may ka hadlaana? Ciyaal baa intaa la gubaya, gantaale intii lagu fadhiisay aan laba cal isweydiinaynin, guryahoodaa lagu duminayaa, masaajidadaa lagu gubaya, may ka hadlaan? Kama hadli karaya, kama hadli karaya, kama hadli karaya. Maxay ka hadlayaan? Maxay ka hadlayaan? Islaam baa geeriyootay, boqorad baa geeriyootay, waxaasay ka hadlayaan. War way baktiday. Adduunyada waxay kaga tagtay sharaf xumo, Ilaahayna waxay ula tagtay cadhadiisa, ayadoon maalin qura laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqin, ayadoon maalin qura laa ilaaha ila Allah aan ku dhawaaqin, ayadoon maalin qura laa ilaaha ila Allah aan ku dhawaaqin, ayadoo Rabbiga adduunyada abuurtay aan garan, ayadoo Rabbiga samaawaadka abuurtay aan garan, ayadoo Rabbiga neefta ka keenaya maalin qura Rabbi alxamdu lilah taankis kaliya aan mar qura ku dhihin, ayadoo Rabbiga cuntada siinaya u ogolaanaya maalin qura laa ilaaha ila Allah aysan dhihin bay adduunyada ka tagtee. Waa 96 sano oo bilaa faa'iide ah, waa 96 sano oo darhum ya'kuluuna wayatamattacuun, iska daa baa Ilaahay leeyahay, ha cunaan oo ha cabbaan, wayulhiihim alamal, hididiiladooduna ha dheeraata baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahaye. Dib bay ka ogaan doonaan, dib bay ka ogaan doonaan baa Ilaahay leeyahay. Xalay bay dhadhamisay xaqiiqada dhabta ah, xaqiiqada dhabta ah xalay bay dhadhamisay. Ogaada waryaadhaheen, Abu Daalibna naar baad leedahay wuu gelayaayo, nebiga hadalkiisii waad rumaysay iyo Ilaahay kiisii. Alasabeedna waxaad leedahay naxariista Ilahay miyay ka quusanaysaa oo Ilaahay inuu janno iyo cadaab? Oo Ilaahay baa kuu sheegay qofka gaalnimo ku dhinta asagoon laa ilaaha ila Allah aanan oran, adduunyadana ku ashahaadan, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Maba dhaafo, ma cafiyo Ilaahay kuwa u shirig sameeya adduunyada markay jooga ku ladhay Ilaahay cid kale. Markaasay u oynayaan kuwo hadda khadka ku jiray baa oynaya oo lahaa Alasabeed baa naga dhimatay, Alasabeed, Alasabeed. Waayo gurigaagu ba gurigaagaa labi. Wargaala ninka, waman yatawallahum minkum fa innahu minhum, kii jeclaada, u ooya, qalbiga ka dareema, yacni muwaalaat alkufaar sameeya, ayagu ka mid yahay. Ha ogaado, ha ogaado, ha ogaado. War damiirkeena yaa la dilin, yaan islaamnimadeenna la dilin. Horaa diinteenna laynoogu dirayo, gaaladu magacyo inoogu bixiyeen, argagixisay noo bixiyeen, waxay noo bixiyeen irhaab bay noo bixiyeen, waxay noo bixiyeen khawaarij bay noo bixiyeen, waxay noo bixiyeen wax kastay noo bixiyeen, ilaa kelimatu jihaad laga waayo Qur-aanka. Ilaa xitaa Ilaahay wuxuuna amrayaa inaan jeclaano iska daaye, gacan inaan wax kaga qabanno, raganimadeena aanu la tagno, dalkuna inuu rag leeyahay aynu barnahay ina daayeyni. Markaasaa Ilahay: yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum idaa qiila lakum infiruu fi sabiili illahi thaaqaltum ila alard araditum bilxayaati addunya famaa mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ilaa qaliil. Waxaa Ilaahay leeyahay: kuwa Ilaahay rumeeyeyow, maxaad dhulka isugu dhajinaysaa marka la leeyahay jidka Ilaahay ku dagaalama, gaalada la dagaalama? Ma adduunyadan baad raalli ku noqoteen oo aakhiradii aad ka doorateen? Ogaada, adduunyadan aakhira marka loo dhigo waa wax yar weeyaan, waa mataac, waa wax yar weeyaan, waa wax yar weeyaan. Elizabeth iyo gaalada iyo Joe Biden, Ilaahu yaa ogaada kan Maraykanka haysta caawa hadduu baktiyo, dad badan oo Soomaaliya baa oynaya, muslimiina. Madaxdeennu waa sidee? Waa sidee? Indhaha kuwa inoo ah baa tacsiyadaynayo, waxay qorayaan waxaan ka tacsiyadaynayaa. Weli caalamul Islaam ma soo marin, weli hal saxaabiya oo gaal ka tacsiyadeeye ma soo marin, caalam alislaam ma soo marin. Inaa kunna adalla qowmin faacazana Allahu bilislaam, famahma nadlub alcizata bigayri ma acazana Allahu bih adallana Allah.
Ilaahay waxa uu inagu cuseeyey waa diintan. Ilaahay waxa uu inagu aqbalay oo sharaftan iyo milgaha inagu siiyey waa diintan. Diinta waxaan ahayn haddeen meel kale ka raadino oo sharafteena ka raadinana, Ilahay wuu ina duleynaya.